Wararka naga soo gaadhayay magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya inuu halkaasi ka dhacay qarax aad u xoogan oo laga maqlaayay inta badan xaafadaha magaalada Marka. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ee laga hago meelaha aadka u fogfog, kaasi oo ka dhacay garaashka Cawaale ee xaafadda Wadajir ee magaalada Marka. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxa kadib ay maqleen rasaas aad u fara badan oo ay fureen ciidamada dowladda oo ku sugnaa saldhigga degmada Marka oo aad ugu dhow garaashka Cawaale ee uu qaraxa miino ka dhacay. Qaraxa miino ee ka dhacay magaalada Marka ayaa la soo warinayaa inuu geystay khasaare aan si rasmiya weli loo shaacin, mana jirto faahfaahin dheeraada oo laga sheegayay qaraxa cidda lala beegsanayay iyo weliba cidda ka dambeysay. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.